Iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC dacwad ay ku soo oogtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeynayo dembiye iyo dunuubo kale oo dhanka bini'aadantinimada la xiriirta oo ciidanka Israa'iil ka galeen Marinka Gaza, ayaa maxkamadda ICC ee fadhigeedu uu yahay Heeg waxay haatan ka baaraandegaysaa soo saarista amarka waaranka ee lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, kadib markii arrintaasi uu dalbaday dacwad oogaha maxkamaddaasi Karim Khan. Inkastoo maxkamaddu ay sheegayso cadaadis weyn inuu saaran yahay, haddana ilo xoggaal ayaa xaqiijinaya in ay suurtagal tahay in la soo saaro go'aankaasi. Xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kala hadlay golaha wasiirada iyo laamaha garsoorka sidii arrintan looga hortegi lahaa, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay wadaa qorshayaal lagaga hortegayo tallaabadaasi, iyadoo u kaashanaysa Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ee xulafada la ah Israa'iil, si dacwad aan loogu soo oogin Netanyahu, oo marka ay suurtagal tahay haddii amarkaasi uu soo baxo in la amro soo qabashadiisa ama aanu tegi karinba in ka badan 120 waddan oo saxiixay mucaahadooyinkii lagu dhisay maxkamadda ICC. Haddaba sheeko kale oo arrintan uga sii daraysa ayaa waxay ka soo yeertay dowladda waddanka Britain, waxaana ay sheegtay inay hayso macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ay suurtagal tahay in Israa'iil dacwad lagaga soo oogo maxkamadda ICC, maxkamadduna ay adeegsan karto macluumaadkaasi dhanka sirdoonka ee gacanta Britain ay ku hayso haddii ay dalbato. Haddaba sheekadan oo warbaahinta Britain iyo warbaahinta Carabta waxay ku qorayso iyo weliba tan Israa'iil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, arrintan arrin laga filaya ma aha Britain. Bal waxaad inooga warantaa marka ugu horeysa warkan ka soo yeeray Britain iyo xogta ilaa hadda laga hayo waxaa hordhac looga dhigayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa daboolka ka qaaday in macluumaad sira ay soo ururisay diyaarad nooca sahanka ah oo ay leedahay dowladda Britain, gaar ahaan ciidamadeeda cirka. Waxaana la sheegay in howlgallo ay ku dulmaraysay marinka Gaza. Macluumaadkaas ayaa markhaati ahaan loo isticmaali doonaa oo ka dhan ah xukuumadda Israa'iil marka ay timaado maxkamadda dembiyada caalamiga ah, haddii maxkamadda ay si rasmiya u codsato, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa caddaysay bayaan ay soo saartana ku sheegtay, ayadoon ku talagal ahayn ayaa filimadan videoga ah iyo sawiradan ay diyaaraddaasi ururisay, waxa ayna muujinaysaa in laga shaki qabo inay Israa'iil dembiye dagaal ka geysanayso marinka Gaza, taasoo laga yaabo in loo gacangeliyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah haddii si rasmi ah ay codsi ugu soo gudbto dowladda Britain. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga bayaan ay soo saartay, diyaarad aan hubaysnayn ayaa maalin walba howlgallo duulimaad xog ururina ku samaysa marinka Gaza korkiisa. Ujeedadeedana waxay tahay in Israa'iil ay ku caawiso sidii gacan looga siin lahaa siday ku heli lahayd maxaabiista ay Xamaas ku haysato marinka Gaza wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar.
Waa garta Maxamed, Britain markaa sidee macluumaadkan ku heshay? Muxuuse ahaa doorka Britain ee ku aadanaa dagaalkan ka socda marinka Gaza ama taageerada Israa'iil ay u fidinaysay?
Bishii December 2023-kii ayaa diyaaradaha Britain ee xogta ururiya waxay bilaabeen inay howlgallo ku dul sameeyaan wixii ka dambeeyey weerarka duufaanta Al-Aqsa oo Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Waxaana inta badan la sheegaa, sida ilaha ay ku xusan yihiin wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain, in Britain ay ka baaraandegayso haddii si rasmiya looga codsado oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ka codsato in ay macluumaad siin karto la xiriira dembiyada dagaalka baaritaanka lagu sameynayo Israa'iil ka dhanka ah. Taasina waxa ay qayb ka noqonaysaa, sida hadalka bayaan ku qoran loo dhigay, mas-uuliyadda qawaaniinta caalamiga uu dusha ka saaraya xukuumadda Britain.
Waa gartay, waayahay. Marka laga tago arrinkaasi, wasaaraddu ma sheegtay xogta ay hayso ilaa iyo hadda waxa ay tahay?
Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Dalka Britain ay si rasmi ah daboolka uga qaadin nooca macluumaadka ay hayso iyo diyaaradaha macluumaadkan ururinayo tiradooda oo ku qalabaysan macluumaad sawiro lagu qaadi karo iyo noocyo kale oo lagu lafaguri karo macluumaadka la helo. Waxaan la aaminsan yahay inay deegaanka marinka Gaza ay ka howlgalaysay, ururinaysana, lafaguraysana macluumaad duulimaadyada intay sameynayso dhan. Diyaaradahaas ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin saldhigga militariga ee Waddington ku yaala ee ciidanka cirka ee Britain ay leeyihiin, weliba qaybta la yidhaahdo qaybta 14aad ee ciidanka cirka ee dalka Britain. Sida laga soo xiganayo ilo military oo dalka Britain ah, diyaaradaha noocaana oo la yidhahdo Shadow R1 ayaana macluumaadkan ay ka soo ururisay Gaza uu yahay oo keliya mid kormeer ahaa, waxayna inta badan kormeerkaasi ay ku ururinaysay daaraha ka dhisan marinka Gaza iyo gaadiidka kolonyada ah, si loogu suuro geliyo in macluumaad saxa loo ururiyo oo lagu bartilmaameedsan karo deegaanada qaar. Diyaaradaha kale ee ka howlgelaya deegaankaasi oo ay ka mid tahay Poseidon V8 oo ay leeyihiin ciidanka badda oo ayadana macluumaad ururisa, iyo Ravet Joint Electronic Signal wax la yidhaahdo oo ayadana lagu ururiyo macluumaad kale, ayaa waxay soo ururiyeen macluumaad aad u fara badan iyo isgaarsiin iyo macluumaad la xiriira raadarada. Waxaasoo dhan ayaa waxay ka marqaati kacayaan, masawir buuxana ka bixinayaan xaaladda meesha ka jirta.
Waa garta. Marka laga tago Britain warkan ay sheegtay, ma jirtaa xog laga hayaa cid madax bannaan, ama ha noqoto khubaro ama hay'ado caalami ah, oo waxaan hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ay sheegaysaa lagu kaalmayn karo ama lagu xoojin karo?
Nin cilmi baara ah oo la yidhaha Stephen Watkins oo u dhashay Canada ayaa waxa uu iskiis u baaraa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo maraakiibta mara caalamka, wuxuuna sheegay in diyaaradaha Britain ay dul mareen in ka badan 250 goor oo howlgala ah meelo ku dhow marinka Gaza laga soo bilaabo bishii December 2003-dii laguna keeno bishii June 2024-kii. Watkins ayaa waxa uu sheegayaa duulimadaasi intooda badan maalintii ayay howshooda ahayd, markay ugu yaraatana waxay urursanayaan mawaadiic ay ka mid yihiin dembiyada dagaal ee ka dhanka ah ama ka dhacay gobolkaasi. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa ay soo saartay waraaq lagu soo xirayo mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil oo ku jira ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkeeda gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana lagu soo oogay ama lagu soo eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dembiyo ka dhana bini'aadanimada.
Waa garta. Arrintaas ku saabsan dacwadda ka soo baxday dacwad oogaha uu ku soo oogayo eedeymaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, Britain waxaynu ogeyn markii hore in ay ka soo horjeeday go'aankaas in maxkamaddu ay soo saarto. Dowlad cusub baa timid bishii July. Mowqifkaasi waxba iska bedelay kii hore ay yani ay qabtay xukuumaddii hore ee Conservative-ka?
Bishii July inta lagu guda jiray ayaa xukuumadda Britain waxa ay go'aansatay in aynan isku taagin maxkamadda dembiyada caalamiga inay xaq u leedahay in ay soo saarto waraaq lagu soo xirayo Netanyahu. Waxaana muuqata baa leeyahay in arrintaasi wejigabax ku keentay xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan kadib markii lagu eedeeyey in ay kumanyaal kun oo Falastiiniyiina xukuumadda Israa'iil ku dishay marinka Gaza. Dadka ka shaqeeya samafalka ee ka howlgala Gaza ayaa waxa ay diiwaan geliyeen oo dokumentiyo badan ka ururiyeen xanuunka badan ee dadka dhibanayaasha ah ee Falastiiniyiinta ay kala kulmeen weerarada arxandarrada ah ee Israa'iil ee ka dhanka dadka rayidka, gaar ahaan dumarka iyo caruurta. Waxyaabaha dadka ay waxyeelada weyn gaartay ayaa samafalayaashu waxay ku sheegeen caruurta Oo qaarkood si xun u gubtay, qaarkoodna adimada ama lixda lixaad la jaray. Waxaasoo dhanna waxay markhaati ka yihiin baa leeyahay dembiyada ay geysanayso Israa'iil, waxaana lagu isticmaali karaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah marka ay baaritaan sameynayso. Wixii laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil ayaa dagaal lagu tilmaamay in uu yahay xasuuq waday, iyadoo dowladda Maraykanka Israa'iil ay taageero buuxda ka helayso marinka Gaza ee dadka ku nool. Hadda waxaad moodaa xukuumadda timid iyada oo ka baqaysa mudaaharaadayaashii qasbay in xukuumaddii hore ee Conservative ama Toryga meesha laga saaro. Hadda waxaad moodaa in ay ku dhaqaaqayso tillaabooyin ay u muuqato in ay rabto inay saxdo wixii hore u qaladay.